Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa kulan la qaatay madax dhaqameedka Somaliland oo ahaa rukumada ugu waaweyn ee ka mid ah guushii uu ka gaadhay doorashooyinkii 2024 dhammaadkiisii. Kulankani ayaa noqonaya markii ugu horreysay intii ay Somaliland jirtay ee uu madaxweyne casumo duubabka dhaqanka, iyadoo aanay taagnayn xaalad amase xiisado ku khasbaya inay kulmaan. Madaxweynaha ayaa sida ilo-wareedyo hoose xogogaal usoo dusiyeen kala hadlay saddex arrimood. Madax dhaqameedka Somaliland oo dhammaystiran intii ku sugnayd magaalada Hargeysa, waxaana aynu ku falaqaynaynaa warbixinteennan. Kulanka madaxtooyada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku qaabilay madax dhaqameedka Somaliland ayaa kusoo gebagaboobay jawi degan, iyada oo uu casumaad u sameeyey ugu horreynba, ugana mahadceliyey sidii ay uga soo qayb qaateen dhismaha xukuumaddiisa iyo inuu ku guulaysto talada Somaliland oo ay garwadeen ka ahaayeen madax dhaqameedku kuna jireen rukumada ugu waaweyn ee horseeday guushii taariikhiga ahayd ee uu ku hantay majaraha Somaliland shanta sannadood ee fooda inagu soo haysa. Cabdiraxmaan Ciro oo la hadlay madax dhaqameedka ayaa ku tilmaamay tiirka Somaliland haya xasiloonideeda, nabadgelyadeeda iyo isku duubnideeda, waxaana uu sheegay inay yihiin lagama maarmaan. Xukuumaddiisa ayaa waxa uu ugu bushaareeyey lambar 1 inay ka yihiin iyagu mulkiilayaal oo ay go'aan ku leeyihiin xubnaha lasoo magacaabayo iyo kuwa la beddelayaba. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu talada u daba fadhiisan doono duubabka dhaqanka ee Somaliland, kuwaasi oo ah garashada iyo guddoonka geedka hoostiisa u fadhiya shacabka kana taliya samaha iyo tallaabooyinka horumarka lagu gaadho guud ahaanba Somaliland. Madaxweynaha ayaa qodobkiisa labaad waxa uu ka codsaday madax dhaqameedka inay ka qayb qaataan colaadaha ka taagan gobollada bariga sidii loo soo afjari lahaa oo ay dhexda u xidhaan sidii is-afgarad iyo isfaham looga keeni lahaa oo ay gacan muuqata uga geysan lahaayeen sidii guul looga gaadhi lahaa midnimada iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ay ugu jiraan rukun muhiima. Sida oo kale madaxweynaha ayaa awooddii ugu badnayd siiyey madax dhaqameedka, waxaana uu sheegay inuu u daba fadhiisanayo go'aan kasta oo ay iyagu soo gaadhaan oo aanu marnaba kaga hor imanayn talooyinka iyo tusmooyinka ay iyagu doonayaan iyo sida ay u arkaan inay wax ku hagaagayaan amase guul lagu gaadhi karo. Kulanka madaxweynaha iyo madax dhaqameedka Somaliland ayaana waxa uu ku soo dhammaaday ismarxabayn iyo jawi degan, iyada oo madax dhaqameedkuna ay ku laab qabowsadeen markii uu sheegay inay yihiin mulkiilayaasha xukuumadda.